Maalmihii lasoo dhaafay waxaa guud ahaan gobolada Soomaaliya kusoo batay tallaabooyinka lagu jajabinayo tarmuusyada, kuwaasoo la sheegay inay ku dhex jiraan kaniiniyo ka samaysan sun, kadib markii qoysas badan ay ku dhaqaaqeen inay jajabiyaan tarmuusyada yaalla guryahooda. Haddaba falkan ayaa waxa uu walwal badan ku abuuray dadka danyarta ee ka ganacsada shaaxa iyo weliba kuwa ka ganacsada falaasyada. Haddaba mar aan u kuuragalnay si aan wax uga ogaano wararka ay bulshada isla dhex qaadayaan, islamarkaana kasoo ifbaxay baraha bulshada, haddaba waa kuwan qaar ka mid a hooyooyinka ka ganacsada shaaxa oo ka hadlay arrintan, iyagoona been abuur ku tilmaamay hadallada la xiriira in tarmuusyada ay ku jiraan dawooyin halis gelin kara caafimaadka bulshada cabta shaaxa.
Waxaan horta u malaynayaa wax oo bulshada iska soo alifatay waaye, wax suuragalna ma aha. Dhowr sano ayaan tarmuusyada ku shaqaysan jirnay, ilaa haddana waa ku shaqaysanaa, ilmahaan kusoo korsanaa, jaamacado ka wada baxay. Mana arkin annaga wax cudur ku dhacay iyo waxa wax la faafinaya waa sidii duriinkii cirbada bajaaja dad la duray iyo barnaamijyadaas oo kale. Barnaamijkan liitana wax jira ma aha, wax faalsaa waaye. Kolley aniga sida ra'yi ahaan, sida aniga aan qabo, sababta ilmahan ku korin ilmahay sii dhali hayaan markaanayto, mana arkin wax dhib ah iyo wax cudur ka qaada iyo ummadda Ilaahay oo dhan habeen iyo maalin cabta, annagaa cabna, maxaa nooga qaadi weyna cudurka? Suuq xir waaye, dad oo ugu talagalay waay bulshada inay baabi'iyaanoo wax xumantashiir waaye oo suuqa waxaan ku faafiyey. Wax annaga naquseeyana ma aha, risaqana Ilaahaa bixiya. Hadday ugu talagaleen inay saas risaaqada ku joojiyaan, ma joojin karaan.
Maamay, waa ku soo dhawaada. Been waayo waxa la sheegaayo, wax ka jira ma jiraanin. Tarmuusyahan markay 10 beri joogaan waa furnaa, waa nadiifinaa gudahooda, dhaladooda waa la nadiifiyaa, ayaga waa la nadiifiyaa, ooma hataa laguma dhaqo, shaan baa lagu dhaqaa, ma aragtaayo. Annaga tarmuusyadeenna kansar iyo kaniinigaas waxaas la sheegay maanan arkin. Waana tarmuusyaha 10 beri markay joogaan waa la furaa, waa la nadiifiyaa, gudahooda waa la fiiriyaa, caagoodaa la nadiifiyaa, nadaafadoodaa lagu jiraa. Waa kaas hadda intaasoo tarmuusa meesha saaran, tarmuus nadaafad daran miyaad ku arkaysaa? Yaa 10 beri ka bacdina waa la furaa, dhaladiisa waa la nadiifiyaa. Bulshada unbaa loo sheegaa, bulshada lagu cidaacdayna maahan, wax ka jiro iyo wax jiro ma ahan. Bulshada beenta loo sheegay, beentaas inay iska fiiriyaan oo iska arkaan. Waxaa waay waayeel korkiisa wada indha, haddii kale wada aqli. Tarmuus inaan kaniin la gelin karin waa la ogyahay. Haddii la geliya hataa dhalada miyuu soo dhaafay, intaana muslinga waa arki lahayd, wax arkaaya male. Iyadoo ma aragtay haddii ay jirto warkaas annagaa soo saari lahayn.
Sidaasi si la mid ah dadka macaamiisha u ah hooyooyinkan ee sida joogtada ah shaaxa oga caba ayaa arrinkan ku tilmaamay mid dana gaar ah laga leeyahay.
Aniga waxaa leeyahay Abuukar Cabdulaahi. Maamadan Faadimaa leeyahay, in muddo ayaa shaahay ka cabayna. 3 sano anoo ka cabaya, safar aada Nairobiya, haddana waa soo noqday, ilaa haddana waa cabaa. Wax isbedelan ka dareemana ma jirto. Maalinta laba kooban ka cabnaa, odayaal badan, dhalinyaro, waa laiskugu yimaada halkaa. Ma dareemin annaga. Shaahiga caadiga noogu kari jirtay noo siisaa, bageeska iyo cadeyskaba, sanjabiil xataa waa noogu dartaa. Waa maamo fiican, customer aan leenahay. Bulshada waxaan u sheegayaa inay waxaas ka waantoobaan. Waxaas annaga ma arkin, carqaladda ay ka daayaan magaalada.
Wallaahi inta badan Soomaalida waxa waaye maqaayadaha shaah laga cabo oo Soomaalida dhaqan ay u leedahay, weligeed ay jiri jirtay. Hadda meesha aan fadhino waxa waaye in badan ayaan shaah ka cabaayey, ilaa haddana waan ka cabaa. Waxyaabaha noocaas oo kaleeta waxaan u malaynaya waxyaabo lagu nijibinayo dhaqaalaha Soomaaliya oo dadka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed ay sameynayaan, wax lagu nijibinayo, wax lagu abuuraayo, maxaan ku irahdaa, arrimo loola jeedo in sidii arrintii oo cirbad oo kaleeta, wax noocaas oo kaleeta in la sameeyo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa arrimahaas kaleeta ha laga waanto dadka sameynaya, hooyooyinka Soomaaliyeed ee shaqaysanaya ee maxaan ku irahdaa loo soo shaah tegayo oo loo soo sheeko tegayo, in arrimahaas laga dhaafaan aan ku baraarujin lahaa dadka waxaas ka shaqeynaya. Bulshadana waxa waaye qof kasta waxa waaye indhargarad waaye, qof kasta waxa waaye qof wax fahmayo, wax saxa iyo wax been abuur qof kale fahmi karaa la rabaa. Marka dadka Soomaaliyeed inaysa waxaas aysa rumaysan oo shaahi ay cabi jireen aan wax tashwiish laga gelin aan ugu baaqi lahaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan.
Dhinaca kale, mid ka mid ah ganacsatada sayladaha lagu iibiyo tarmuusyada ayaa iyaduna beenisay in wax saameyn ah aysan ku yeelan.
Waa dadkan waxaan aaminsanahay inay been sheegayaan oo wax ka jirin aysan jirinin, oo dadka ay rabaan ganacsiga inay ka baaba'shaan. Marka dadkan waxaan u arkaa waxyaabo been inay yihiin, wax dhib kuma arkin. Taas waxay igu gadma aniga. Waxaan sida wax been yihiin, dadka been lagu wacyigelinayo, inay iska dhaafaan waxaas, wax jirina maahan.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.